Runtii Maxamed Kaahin Axmed oo howlo shaqo oo baaxad leh qaranka ugu maqan gobollada bariga, in ay hawshaasi si nabadgelyo leh oo qurux badan oo runtii ujeeddadii iyo hadafkii iyo midhihii iyo tacabkii laga lahaaba runtii aynu gaadhnay, inay si qurux badan inoogu soo dhammaatay, oo uu ku ammaanayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii iyo runtii tacabkii guud ahaan ku baxayeyba runtii saamaxay amaba suurtogeliyey oo qarashkaa bixiyey. Guud ahaan waxaa bil ka hor Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsame leh oo hufnaan leh runtii oo qurux badan guud ahaan dalka uga wada bilaabmay. Falilaahi alxamdu, hayaankaas iyo shaqadaa wanaagsan ee hormuudka ka ahaayeen Komishinka Doorashooyinka Qaranku oo aanu kala shaqaynaynay ka wasaaradda arrimo guud ahaan dhinaca nabadgelyada, oo ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa militariguba iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee qalabka sidaaba ay qayb ka ahaayeen, waxa ay si qurux badan oo hufan inoogu soo dhammaatay shalay toole maqribkii. Sida aa arkayseen, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ku dhawaaqeen qaar ka midi, waxa ay si habsame leh oo hufnaan leh oo runtii qurux badan oo nabadgelyo leh ayay Somaliland guud ahaan arrintaasi uga qabsoontay. Waa tallaabo qurux badan oo horar loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan oo ay ku ammaanan yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranku, oo uu ku ammaanan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii iyo runtii tacabkii guud ahaan ku baxayeyba runtii saamaxay amaba suurtogeliyey oo qarashkaa bixiyey. Waxaa kale oo iyaguna ku ammaanan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa qayb laxaadle runtii ku lahayd, hadday noqoto shacabka weynaha reer Somaliland oo is-abaabulay oo dadka komishinka ka shaqaynayay qayb laxaadle siinayey, hadday noqoto xusbiyada mucaaridka ah iyo ururada runtii asxaabta ee imika jirtaba, iyaguna si qayble ayay qaybta wacyigelinta bulshada inay kaararka qaataan ayaguna ay qayb laxaadle uga naqateen. Waxaanu ka wasaaradda arrimo guud ahaan uga mahad celinaynaa guud ahaan ciidamada nabadgelyada ee hawshaa sugayey, noocay doonaan ha noqdaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo ku lahaa qayb oo runtii hawrtaa ka qayb qaatay. Shacabka reer Somaliland guud ahaanna waxaanu la wadaagaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan, anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha runtii Maxamed Kaahin Axmed oo howlo shaqo oo baaxad leh qaranka ugu maqan gobollada bariga, in ay hawshaasi si nabadgelyo leh oo qurux badan oo runtii ujeeddadii iyo hadafkii iyo midhihii iyo tacabkii laga lahaaba runtii aynu gaadhnay, inay si qurux badan inoogu soo dhammaatay. Wejiga wejigaa xigana iyagana ee kaar qaybintana aynu ka sugi doono Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa guul Somaliland u soo hoyatay, waa guul si wada jira innagoo gacmaha ishaysanaa runtii aynu uga madhadhalinay. Insha Allaahuna in halkaas aynu si wada jira uga sii qayb qaadanno siday ujeedooyinka iyo hadafyada aynu ka leenahay mid midho dhala oo aynu gaarno insha Allahu dhowaan Ilaahay ka yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyaanu leenahay shacabka reer Somaliland iyo cid kastaba.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.